Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin qorshayaasha dhowrka weji ka kooban ee Iiraan ay isaga difaacayso weerar Maraykanku uu ku soo qaado. Inkastoo wadahadallo lagu wado maanta inay ka bilowdaan magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland, kuwaasi oo u dhexeeya wafuud ka kala socota Iiraan iyo Maraykanka, haddana waxaa laga cabsi qabaa wadahadalladan maanta oo Talaadaha furmaya haddii aysan guulaysan dagaal in gorada isla galaan dhinacyadaasi. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale waxay tibisay 24-kii saace lasoo dhaafay in Israa'iil weerar ay ku qaado Iiraan Maraykanku uu taageeri doono, sida la sheegayna Trump arrintaasi uu u sheegay Netanyahu. Haddaba dhanka Iiraan sidee arrintan looga diyaar garoobay? Maxayse yihiin qorshayaashan cusub ee difaaca Iiraan? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijka ku lafuguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixinta amuurtan la xiriirta. Maxamed, bal hadda inooga waran warkan Iiraan laga soo tebinayo, maxaynu ka ognahay oo faahfaahina?
Dhaqdhaqaaq aan horey loo arag ayaa militariga Maraykanku wuxuu ka wadaa Bariga Dhexe. Taasna waxay daboolka ka qaadaysaa siyaasad ah inuu cadaadis weyn uu dowladda Maraykanka rabta in ay xoog u isticmaalayso waddanka Iiraan in ay saarto. Isla mar ahaantaasna Iiraan ayaa iyada lafirkeeda qorshe difaac oo ku salaysan wejiyo badan ka shaqeynaysa, taasoo lagu bilaabayo in marka ugu horeysa weerarka laga jawaabo, kadibna lagu soo afjaro in la xiro biyahan istiraatiijiga ee Hormuus, iyada oo farsamo ahaan Maraykanku asna uu isticmaalayo dagaalkiisa xagga kombiyuutarada ah iyo tashwiish electronic ah oo lagu dagaalamayo, taasoo Iiraan ayada laftirkeeda agab cusub oo xagga electronicada ah heshay. Militariga iyo arrimaha istiraatiijiyadda nin khabiir ku ah oo la yidhahdo Colonel Xakam Kariim Alfalaaxi ayaa waxa uu sheegayaa howlgallada ayaa laga yaabaa in ay ku ballaartaan, kasoo bilowdaan badda Mediterraneanka, Badda Cas ilaa iyo Gacanka Cadmeed. Wuxuuna intaasi ku darayaa inta lafagurka lagu guda jiro arrimahan dagaalka in Maraykanku abaabulkiisa ay qayb ka tahay in uu keeno markab kale oo diyaaradaha qaada iyo maraakiib wax burburiya. Intaa waxaa dheer in xarunta taliska u ah ciidamada badda ee Maraykanka ee Baxrayn ku taalla ayaa iyadana la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa 40,000 oo ciidanka lugta ah.
Waa gartay. Qabiirku muxuu ka leeyahay marka, Maxamed, agabkan Maraykanka uu kusoo daabulayo gobolka, ha noqoto maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha?
Markabka dagaalka ee Maraykanka uu keenaya ee labaad ayaa bisha March dhexdeeda la filayaa, taasoo u taagan in ciidanka cirka iyo ciidanka badda ee la ballaarin doono ee Maraykanka.
Wuxuuna khabiirkani ku nuuxnuuxsanayaa in dhaqdhaqaaqaasi ay xataa ku jiraan diyaaradaha militariga ee nooca loo yaqaano 150 C-17 iyo C-5 oo agabka militariga lagu qaado, taasoo muujinaysa arrimo istiraatiijiyadeed in uu Maraykanku si weyn u diyaargaroobayo si uu dagaal u galo. Marka la fiiriyo suuragalnimada qorshaha Iiraan, Alfalaaxi ayaa sharaxaya in ay dhowr heer difaaca Iiraan uu mari doono, lagu bilaabi doono marka hore in la iska caabiyo duqeynta Maraykanka ee xagga cirka, kadibna in la isticmaalo iyo diyaarada drones ah oo maraakiibta lagula dagaalamayo dagaalka, laguna soo afjaro in la weeraro goobaha xulafada Maraykanka ay Bariga Dhexe ka joogaan, ama si kale haddii loo dhigo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, laguna soo afjaro marxaladda ah in dhaqaalaha la ceejiyo oo la xiro biyo mareenka Hormuus iyo Baabmandeb. Iiraan ayaa laga yaabaa markaa in ay miinooyin dhigto ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta ee maraya goobahaas ee biyo mareennada ee muhiimka ah. Alfalaaxi ayaa sheegaya in xaaladda noocaas oo kale ama khiyaarkaasi uu caqabad weyn ku noqon doono dowladda Maraykanka, waxaana muuqata in Maraykanku isku dayi doono inuu biyo mareennadaas la xiray uu furo si saliidda iyo suuqa caalamka agabka uu kala socdo u shaqeeyo, laakiin markaasi dagaal weyn ayay noqonaysaa.
Waa gartay. Arrinkan la xiriira Maraykanku inuu jam ka dhigo ama u carqaladeeyo nidaamka isgaarsiinta iyo raadaarada Iiraan, sidee arrintaasi ugu diyaar garooday buu leeyahay khabiirku? Maxaase kaloo Maraykanka ka mid ah waxyaabaha gobolka uu keenayo?
Khabiirkan xagga militariga Alfalaaxi ayaa tilmaamaya in xagga farsamada marka la fiiriyo awoodda diyaaradda la yiraahdo KC-135 oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaanto inay tahay bahal ku dheereeya basaasnimada, ayaa waxa uu ku sharaxayaa in diyaaraddaasi ay tahay diyaarad raadaar weyn wadata oo awood u leh in nidaamyada difaac cirka inay carqaladayso, isla markaasna ay fursad u siiso in dagaal tashwiish lagu furayo elektroniga in lagu qaado nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan, taasoo waddada u xaaraysa, sida hadalka loo dhigay, diyaaradaha Maraykanka in ay soo galaan hawada waddanka Iiraan. Wuxuuna khabiirkan digniin ku bixinayaa maraakiibta Maraykanka ee gobolka la geeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalku uu aad u ballaaran doono, waxaana suuragal ah in arrintu ay noqoto dagaal furan. Khabiirka waxaa kale uu sheegayaa in dhinaca Iiraan dhowaan ay soo gaareen agab ka yimid ama shixnado ka yimid Shiinaha iyo Ruushka oo Iiraan siinaya dagaal elektronic ah oo casri ah oo muujinaya awood looga hortegi karo awoodda Maraykanka ee xagga cirka iyo xagga kombiyuutarada markay timaado.
Waa gartay. Iiraan maxaa kale oo lais oran karaa way ku aargudan kartaa ama weerar bay qaadi kartaa haddii lasoo weeraro, khabiirka u xusay?
Alfalaaxi ayaa sheegaya Iiraan ayaa laga yaabaa in ay gantaallo xoog leh oo fara badan iyo diyaarada daroona inay ooda ka qaado oo raxan raxan u socda, oo ay dhib badan tahay in hawada la soo geli waayo ama laga hortegi waayo, laiska difaaci waayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqayaa golaha amniga qaranka Iiraan ayaa waxay aaminsan yihiin agabka militariga ee faraha badan ee Maraykanka uu gobolka keenay ayaa waxay fududeynaysaa in Iiraan ay si sahla ku hesho bartilmaameedyo maraakiib dagaala iyo maraakiibta waaweyn ee kale ee la keenay agagaarka waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxay ku xisaabtamaysaa dagaal wejiyo badan inay qaado. Waxaa laga yaabaa in ay ka howlgasho Iiraan ama Iiraan inay ka howlgasho Israa'iil, Israa'iilna ay Iiraan weerarto, badda cas inay ka howlgasho.
Gacanka Cadmeed inay ka howlgasho iyo xuduudyada wadamada Azerbaijan iyo Armenia, halkaasoo Maraykanka militarigiisa ay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigayo Alfalaaxi oo khabiir ku ah arrimaha militariga.
Waa gartay. Waaya, dhanka Israa'iil muxuu ka sheegay khabiirka, Maxamed?
Khabiirka militariga ayaa ka hadlay xaaladaha Israa'iil ku jirto, oo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu rabo Iiraan inaynan awood u yeelan inay soo saarto bambooyin nuclear ah, in la burburiyo centrifugeska ama agabka lagu tayagelin karo nuclearka Iiraan, in la xadido gantaalada Iiraan oo ilaa iyo 300 kilomitr aynan dhaafi karaynin. Iiraan su-aasha xudunta u ah ayaa iyadana waxay ku wareegeysaa inay damaanad qaadyo inay hesho aanan mustaqbalka khatar la gelinayn, gaar ahaan marka la fiiriyo Israa'iil iyo Lubnaan iyo Syria iyo Gaza ee weerarday Israa'iil hadda kahor ku qaaday markay heshiiska la gashay. Alfalaax ayaa waxa uu tilmaamayaa Iiraan waxay aaminsan tahay in xaaladaas lagu soo rogay ujeedadoodu ay tahay in wada xaajoodka uu noqdo mid fashilma, si Maraykankuna uu sii diyaarsado dagaal inuu ku qaado waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii aynu warbixinta intaas kaga baxno, khabiirkan Cornel Hatim Alfalaaxi marka laga tago reer Ciraaq, khubarada kale reer galbeedka marka iyagu maxaa ugu dambeeyo arrimahani ka sheegayaan, gaar ahaan wadahadalladan maanta ka furmi doona magaalada Geneva haddii ay fashilmaan iyo waxa imaan kara?
Khabiirada reer galbeedka qaar ayaa waxay u durasayaan wadahadallada ayagoon bilaabanba inay fashilmayaan, ayagoo soo xiganaya shakiga uu ka muujinayo xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in waxa Iiraan laga raba ay fulinayso in kale. Iiraan dhinaceeda ayaa mas-uuliyiin sarsare ka hadlayaan oo ay leeyihiin wadahadalkan ma buurna, macno weyna kuma imaanayo, Maraykanka lagama yaabo inuu caqliyadiisa bedelo, wuxuu rabaa Iiraan inuu wax u yeeriyo. Khabiiro kalena waxay leeyihiin dagaal sidiisaba lagama baaqsan karo. Khabiiradan waxay leeyihiin Iiraan 47 sano ayay dulqaadanaysay, hadda waxay gaartay heer ay marayso Maraykanka in hanjabaadiisa joogtada ah iyo cunaqabatayntiisa joogtada ah inay meel oga soo harto oo dagaal faraha la isugu tagay la isula tegay ee uu dhaco, si fiicanna ay u noqoto Iiraan awooddeeda inta Maraykanka arko in uu gobolka iyo faragelinta uu ku hayo arrimaha caalamka ay halkaasi ku dhammaato, siduu hadalka u dhiga mid ka mid a generaalada waaweyn ee Iiraan oo sheegay haddii Iiraan lasoo weeraro oo Iiraan ay dagaal gasho, Maraykanka awood uma yeelan doono inuu caalamku amar taaglayo. Marka ayadii oo aan wada hadalkii la gelin ayaa dhinac walba dayra ka muujinayaan.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay doorka waddamada Shiinaha iyo Ruushka, oo aan ognahay siba gaar ahaan Shiinaha 80% shidaalka uu soo dhoofsado Iiraan buu kasoo dhoofsadaa? Maxaa ugu dambeeya ayaga dhankooda aynu ka ognahay?
Dhinaca Shiinaha mowqifkiisu waa cad yahay, dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexe diyaar uma aha. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Shiinaha inay u arkaan inay heshiis istiraatiiji ay kula jiraan waddanka Iiraan oo muddo 50 sannadood oo xataa difaac ah. Kan kale, sida xustaba, shidaalka ugu badan Shiinuhu wuxuu kaga taa waddanka Iiraan 90%. Waxaa intaa dheer in khad isugu xiran yahay oo aynan soo marayn badaha caalamiga ama aan la carqaladeyn karayn. Sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, Shiinaha intii loo soo socdo Iiraan si dadban ayaa isagana dhaqaalihiisa weerar lagu qaadaya haddii shidaalka la burburiyo. Wada shaqaynta marka uu la leeyahay waddanka Iiraan waa mid istiraatiiji ah. Dhanka Ruushka marka la fiiriyo, mowqifkiisa waa cad yahay, xagga farsamada ayuu ka caawinayaa.
Isla markaasna digniin buuxda ayuu Maraykanka siiyey Ruushka oo uu leeyahay ku kadsoomin dagaal ay Iiraan la gasho. Maraykanka khabiiradiisa qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Colonel McGregor ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku dagaalka ma baaqsanayo, inuu dagaal galay u badan tahay. Dagaalkana wuxuu noqonayaa dagaal ka duwan dagaaladii uu Maraykanku geli jiray. Maraykanka wadamo tabar daran ayuu inta tago burburin jiray oo wax ficil celinaya, wax khasaara ma soo gaari jirin maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa dagaalka. Dagaalkan Iiraan lala gelaya waa ka duwanaan doonaa. Haddii raacdo raac diyaarada cirka haddii ay Iiraan galaan, racii oo dhammaystiran ma soo noqonayaan, waxbaa soo haraya oo macnaheedu yahay waa la ridayaa. Marka arrintaas yaan lagu kadsoomin ayuu leeyahay. Tan kale oo aada loo saluugaya, khabiirada qaar ay saluugayaan, waxaa weeye madaxweynaha Maraykanka kartidiisa iyo caqliyadiisa inuu madaxweyne dagaal noqon karo ayaa su-aal laga keenayaa, oo waxaa leeyahay nin ay gaarsiisan tahay garaadkiisa awoodda Maraykanka in aynan ahayn mid madhamaato ah, ay xad leedahay. Iiraan waddan sahlan maaha, waa waddan aad u baaxad weyn. Dagaal haddii lala galana, danaha uu Maraykanku rabo inay meel maraan ma suura gari karto. Trump wuxuu jeclaan lahaa dagaal fudud oo kooban. Iiraan dagaalka lala galana dagaal kooban noqon maayo, dagaal dheeraada ayuu noqonayaa. Maraykankana calool uma hayo dagaal dheeraaday sida khabiirada hadalku dhigayaan. Trumpna waxaa laga yaabaa dagaalka 2 wiig hadduu socdo u dhacaba, hadduu 2 wiig socdo, in xaajadu ay ku rogmanayso oo doorashada xilliga dhexe laga yaabo in xisbigiisa dhulka lagu jiido.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.